الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa caawi darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 29aad ee fii suurati Israa, wuxuuna ku egyahay aayadda 39aad ee min asuurati nafsiha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, tu lagu takiinadeeyey, ilaa cunuqika, qoortaada. Yacni macnuhu waxa weeye bakhayl ha noqon wey. Qofka bakhaylka wuxuu ka dhigan yahay qof labadiisii gacmood iyo qoortiisii laysku xiray. Qof gacmihiisu ay qoorta ku xiran yihiin wax ma ku siin karaa? Waa may. Walaa tabsuthaa, Ilaahay wuxuu leeyahay ha walaa taa iska ilaali. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa walaa tabsudhaa, gacantaada ha wada ha fidin, kulla albasdi, fidin dhammaanteed. Tanna iska ilaali, israaf wey. Yacni xoolihii markay ku soo galaanba inaan gabalkuba u dhicin, inta u tuur, inta u tuur, inta u tuur. Aaway, aaway waajibaadkii, ciddii waajibaadka kaa saaray? Aaway caruurtii? Aaway naftaadii? Ilahi wuxuu yidhi fataqcuda, haddaad sidaa yeesho oo waxaagii aada wada bixiso, fataqcuda, waad fadhiisanaysaa, waad yuurursanaysaa. Shilin haddaanad haysan, gaari shidaalkii ka dhammaaday ee waddada fadhiistay baad noqonaysaa. Fataqcuda, waad yuurursanaysaa, maluuman, adigoo lagu dagaalay, maxsuuran, oo lagu daaliyey. Yacni waxa weye maxsuur waxa weeye, macnaha waxa weeye waxaad noqonaysaa marka waxaa iska wada bixiso, waxaad noqonaysaa nin albaab walba uu ka soo xirmo oo tillaabo aan qaadin karin. Noloshii oo dhan baa iska soo kaa xiraysa. Marka waxna bixi, waxna meel dhigow. Markaasaa Rabbi: ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay subxaana wa tacala arsaaqada cidduu doonayo u fidiyaa, cidduu doonana uu ku ciriiriyaa. Inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. In Allaha, Ilaahay, yabsudu, wuu fidiyaa, alrisqa, irsaaqada, liman buu u fidiyaa shaaa doono, wayaqdiru, Ilaahay wuu ku ciriiriyaa cidda uu doono. Innahu Eebe kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid xogtooda hoose og, basiiran, u jeeda. Ilaahay isagaa ka warhaya addoommadiisa, ku doonana waa u fidinaya, maslaxadiisa inay ku jidhaa laga yaabo. Dadka qaarkood baa marka xoola badan la siiyo ku qooqayo oo ku kibrayo. Mid baa marka faqriga waxa weeye isaguna cibaadadii ilaaway. Marka Ilaahay sidaas addoommadaas kurura u fidiya, ku doonana waa u ciriiriya. Walaa halakana nahyi labaad baa yimi: walaa taqtuluu, halaynina. Labadaa nahyi markii laga soo gudbay ayaa nahyi saddexaad baa yimi. Ilahay wuxuu: walaa taqtuluu, halaynina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, faqri cabsashadiis darteed. Gaaladii baa waxay ka biqi jireen haddii caruurtu ku badato inay waxay siiyaan waayaan.
Kolka waa layn jireen. Waa sida kuwa hadda jooga oo kale. Hadda kuwa jooga waad u jeedaa, nin midkiiba wuxuu leeyahay hal ilmo, midkiiba wuxuu haystaa hal ilmo ama laba ilmo iyo hal ey iyo hal bisadeed iyo waxaas buu haystaa. Caruur badan inuu dhalo ma rabo, faqri buu ka baqaya. Wadamada qaarkood bay dembi tahay qofku laba wax ka badan inuu dhalo. Hadda innagiibay waxay inaka dhaadhicinayaan wax la yiraahdo taxdiida nasl, caruurta in la xadido dhalashadooda. Waxay ku leeyihin caruurta hadday badato xaggee irsaaqad looga keenaya, wax la cuno la heli maayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka ina naxnu annaga eebaa ayaa narsuquhum caruurta irsaaqi, wa iyaakum iyo idinkaba. Idinka yaa idin irsaaqa? Maalintaa dhalatay xoolaa wadatay, soo Ilaahay kuma irsaaqo, iyagana Ilaahay baa irsaaqay. Ina qatlahum caruurta dilkooda oo ama sidaa qaabkaa kuwa hore u dili jireen toos markuu dhasho ama lasoo tuuro, kaana wuxuu ahaaday khitan dembi kabiiran weyn, waa dembi aada iyo aada u weyn. Nahyi afraad baa yimi. Ilaahay wuxuu walaa taqrabu zinaa, war zinada ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, ha ag marinina, ha ku ag warwareeginina, waxa keenaya oo dhan ka fogaada, ha isfiirinina, ha isdhexgelinina, ha isu qoslinina, hadal macaan ha isku dhehinina, yacni ha zinaysanina lama oran, laakiin waxay walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, way kala xeel dheeryihiin. Yacni ridaha iyo albaabada ay zinadu kasoo galayso oo dhan iska xir. Albaabada ay kasoo gasho, nin shaacira ayaa wuxuu ku soo koobay, wuxuu yidhi fanadratun, wuxuu yidhi fanadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa. Maxaa ugu horeeya? Fanadratun, marka u horeeya indhaha la isku dhifo. Indhaha markii la isku dhiftona fabtisaamatun waa albaabkii koowaad. Fabtisaamatu kii labaad, fabtisaamatun waa laysu dhoola caddayn. Markii laysu dhoola laysu qoslona fa kalaamun waa la hadli. Markii la hadlona fa mawcidun ballan baa la qabsan. Markii la ballamona fa liqaa waa la kulmi. Markii la kulmona shirkan ama kulankan albaabada u xiran yihiin waxaa kasoo qaybgalaya odagii malcuunka ahaa ee Ibliis la oran jiray ee aada iyo aada khabiir u ah sida uu dadka u lumiyo, muddo dheerna hawshaa ku dhex jiray ilaa Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa yowmi haada ayuu khibrad u leeyahay. Marka kulankan wuxuu noqonayaa kulan saddex geesooda. Halkan waa odagii malcuunka ahaa Ibliisa, halkan waa ninkii dhurwaagii bashariga ahaa ee akhlaaq iyo aadaab iyo diin iyo cabsi aan lahayn, iyo islaamkii miskiinada ahayd ee lasoo khalday beenta loo sheegay. Marka halkaas ayay ka bilaabmi ciyaadan billah. Marka laakiin albaabka koowaad hadduu xiro, waxaa waa isdaba joogaan, Ka koowaad haddaad furto tomataki iyagaa isfurfuraya kuwa kaleeto. Marka waxaa rabaa in layska xiro albaabadaas. Ilaahay xira, ka fogaad. Hadday haasaa u khaldan tahay, hadday hadal macaan tahay, hadday isdhexgelid tahay, kul. Markuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka fogaadaya ayuu wuxuu yidhi: innahu sinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan ceeb. Waxa laydinku diidayo waa ceeb, waa shay xun, waa shay qadira, waa shay laga yaqyaqsado, waa shay aada iyo aada u liita, waa cudur, waa wasakh, waa xishood darro, waa xayawaannimo. Islaan aan waxba kaa gelin oo sharci isugu soo dhowaan inaad dharka u dhigato waxa aada liita. Waa waxyaalaha bulshada isku dira ee cadaawadda keena ee cudurrada faafiya. Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Wasaa'a wadda la qaado ee jahannamo loo qaado waxa ugu liidata waddada zinada. Wadda xun ee jahannamo qaada waddada ugu liidata waa zinada. Sababtoo ah zinada qofka adduunka lagaga jiraa, adduun iyo aakhiroba. Aakhirona waa cadaab, adduunkana waa faqri. Labadaas ayuu ka dhexlaya qofka iyo cudur. Nahyi afraad baa yimi, nahyi shanaad baa yimi. Ilahi wuxuu walaa taqtuluu, hadilinina, annafsa, nafta hadilinina, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam ka dhigay dilkeeda, hadilin, ilaa bilxaqi, waxay geysatay oo xaq waxay geys ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo maayo, waxay geysatay oo gardarro ah oo ay dil ku mudatay mooye. Waman qutila, qofka la dilo, madluuman, isaga oo laga gardaran yahay, dulmi lagu dilo, faqad xaqiiqee jacalnaa, waxaan u yeelay, liweliyihi, kan la dilay kii xigay ee dhaxalkiisa lahaa, waxaan u yeelay sultaanan, awood baan siinay. Isagaa awoodda iska leh. Mala dilin, mayuu dilin, mayuu diya ka qaadan, mayuu iska cafin. Dowladdii waa soo qabanaysa qofkii wax dilay ee qaatilka ahaa ee gacan ku dhiigiila ahaa. Intay soo qabato halkaas soo joojiso ayay ku odhanaysaa qofkii weliga u ahaa waa kan, ama dil ama diya ka qaado ama iska cafi. Marka mar hadday sidaa tahay, falaa yusrif, qofkan weliga ah ee lagu wareejiyey, falaa yusrif, yuusan ku xadgudbin, filqatli, dilka. Intuu midi soo qaato yidhaahdo cadcad baan u goynayaa, ciil baan u qabaa, maya, taa lama ogolo. Innahu, qofkan la dilay, kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiilinayo. Aakhiro qofkan waa loo hiilinaya, Ilaahay baa u gargaaraya maadaama uu dulmi lagu dilay. Marka gargaarka Rabbi buu helayaa, qofkan xaqa ka gud keliya. Walaa halakana nahyi kalaa yimi: walaa taqrabuu, haw dhowaanin, Maala alyatiim, agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina, ilaa bilatii, xaalad inaad ugu dhowaataan mooyee, hiya iyadu axsanu, agoonka u wanaaga badan. Inaad u kobcinaysaan oo u rogrogaysaan oo ganacsi u gelinaysaan mooye. Ilaa intee loo haynaya? Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro agoonku, ashuddahu, qaangaarkiisa ilaa uu ka gaaro, ilaa uu ka qaangaaro. Xataa yabluga ashuddah, ilaa uu ka qaangaaro. Yacni caqligiisa, maskaxdiisa iyo jismigiisa labadaba, oo qof fiican oo ganacsigii garanaya marka uu noqdo, wixiisa ku wareeji. Marka amar kalena waayi waxay wa awfuu, oofiya oo ka soo baxa, bilcahdi, ballanta. Ballanta aad dadka la galaysaan, aada la ballamaysaan, ka soo baxa. Maxaa yeelay ina alcahda, ballantu, kaana wuxuu ahaaday mas'uulaa, kaana wuxuu ahaaday mas'uulaa, mid aakhiro maxkamad laysku saaray. Aakhiro waa lagu weydiinay. Innaga wax yar bay inoo tahay. Hebelow hee, war mays aragnaa? Haa. Beri halkaa ma isugu nimaadna? Haa buu leeyahay, waa sii socdaa. Aad timaan doona ma laha. Qofkii hadhow meesha imaan waa soo lugay ma leh. War xaggee aad imaantay ballantii? Kanay ka dhacday, kanay ka dhacday, mashquul baa noqday. Dembi kaluu kusii daray oo beena, waayo ballantaa markuu qaadayaba aad fuliso ma lahayn. Waa laba dembi oo kabaa'ir dunuuba oo min calaamaati nifaaq labaduba ka mid buu ku dhacay hal mar. Idan wuxuu dhahay beri hal saaca halkaan isugu nimaan, 6 saac buu imaan isagoo meesha ku baabay. Idan ballanta Ilaahay wuxuu leeyahay aakhira waa la isweydiinayaa, waa la iskula xisaabtamaya, maxkamad baa la isku saaraya, iska ilaali. Beri adaa lagaa raba waxaa ku jawaab lahay. Amar kale ayuu waxaa wa awfu lkayla, war beega oofiya, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan, wazinuu, waxaad ku rodolaysaan ama aad ku waxaad ku rodolaysaan ama aad ku beegtaan, bilqisdaasi, kafado, mustaqiim, toosan, kafado toosan aan qalqallooc lahayn. Daalika, taas noocaas oo ah in lagu beego, in beega la oofiyo, miisaan toosanna, miisaankana la toosiyo, miisaankana siduu yahay loo ilaaliyo ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, iyada ayaa wanaag badan, ta'wiilan, ciribta dambe, adduun iyo aakhiro. Ciribta dambe adduun iyo aakhiroba waxaa qofka u fiican saasaa qofka u fiican.
Saasuu sharaf ku helaya, saasaa xoolihiisii ugu barakoobaya. Marka ha la ilaaliyo dukaankii, waa loo soo jabaya. Haddii qofkii khayr lagu barto, dukaankiisii waa loo soo jabaya, magac adduunyo iyo magac aakhiro buu helayaa, lacagna wuu ka dhergayaa haddii khayrka lagugu barto. Haddii lagu barto, lagu ogaado qofkan inuu yahay qashaashna, lacag raadi baa isleedahay, laakiin waa khasaara. Dukaankaaga waa la naci, duka cambaarle baa noqon. Nahyi kalaa yimi, markaasaa Rabbi leeyahay: walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dusheeda, maraxan, adiga oo isla weyn oo wax ismoodaya oo wax isla ah oo gaardaynaya oo gacmaha qallaloocinaya, dhulka ha dulmar. Maxaa yeelay innaka adigu markaad isla weyn tahay dhulka dushiisa marayso, lan takhriqa al arda, arlada ma dilaacin karto, walan tabluga aljibaala, buurahana ma gaari karto, tuulan, xagga dherarka. Dhulka haddaad cagaha ku dhifato, cagtaadu dhulka ma daloolin karto, weligaaba ku qarac. Madaxa haddaad kor u qaadona, madaxaagu buuraha ma gaari karo. Marka miskiin baa tahay, awood ma lihide, kibir waxba kama gelin. Kullu daalika, arrintaa laga soo sheekeeyey, kaana wuxuu ahay sayi'u, kiisa xun, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, makruuha, mid la nacay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Daalika, kaas laga soo sheegay, mimaa kii buu ka mid yahay oo waxaa waxyood loo waxyooday ilayka, adiga xaggaaga, Nebi Maxamed, rabbuka, Rabbigaa kuu waxyooday, min alxikmati, xaalu xikmadda ka mid yahay. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaahan aakhar oo kale, fatulqaa fii jahannam. Haddaa Ilaahay maciisa ilaah kale u yeesho, adoo aan lagu aaba yeelin, ayaa sidii banoonigii lagugu laadayaa fii jahannama, naarta jahannama la yiraahdo, maluuman, adigoo ceebaysan, adigoo eedaysan, madxuuran, oo la tuuray oo la nacay oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra.